$107 ma ogolin. Miyaa ogoshihiin?
Dadka deegaanka Barkadda Cali Xirsi ee gobolka Saraar ayaa cabasho ka muujiyey hay-adda cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Dadkan waxay sidoo kale cabasho xoogan ka muujiyeen wasaaradda beeraha Somaliland, cabashadan oo daaraneed in mashaariica laga fuliyey deegaanka Barkadda Cali Xirsi oo ay maalgelisay hay-adda cunnada adduunka ee FAO laga musuqmaasuqay. Dadkan waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsadeen in wax laga qabto shaqa abuurkan loo sameeyey islamarkaana laga musuqmaasuqay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa cabasho aanu ka cabanayno hay-adda lahdaa FAO ee UN-ka ka midka ah baanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa annagoo ah dadka ku nool Barkadda Cali Xirsi, dadkaas oo ay u samaysay wax la yidhaahdo shaqa abuur. Shaqa abuurkaas waxaa weeyaan waanu shaqaynay muddo 3 bilooda bay noo qabatay, 84 cashay tidhi. 84kii casho waanu shaqaynay, 12 casho bilaa shaqay ahayd, 90kii dollar wayna siisay. 72 cashaa noo harsanaa, $180 bay noo keentay. Yoomkii waxay nagalagu heshiisay $7.5 ayay yoomkii nagula heshiisay. Waxaa markaa wada socday wasaaradda beeraha ayaa mas-uul ka maraayey, waxaa ka maraayey FAO ayaa mas-uul ka maraayey, NGO-ga leeha Soola ayaa mas-uul ka maraayey. Waxa ay nagula heshiiyeen $7.5. Waxaanaan ka haynin 48 cisho oo min $7.5 oo isku noqonaysa $360 kamaanu hayno. Waxaanu leenahay dadka masaakiinta ee shaqeeyey ee xagaagii kulalihii shaqeeyey ee ku burburay ee ku naafoobay ee bararsada ka qaaday ee indhuhu ku beelay xaqoodii ee caydha ah, xaqoodii dawladda ha u baadi doonto.
FAO hay-adda la yidhaahdo baana dhacdo dhulka nagu qoday, dayn baanu galla, wax walba waa guranna, waxa la lacagtayadii ma haynay dheheen, weli waa sugaynaa $107 weli waa sugaynaa. FAO waana dhacda, ciidday nagu qoda, amaha baanu galla, dayntaa nagaga daran, dadki baana haystaa, xoolina waa naga baxeen, waa ku indhabeele, qaar baa dhakhtar la qabadsiiyey oo indhala oo indhihii loo soo jeexay, qaar baa lugihii go'ayeen. Ciidday nagu qoda, noo qabta dawladda barakaysan haddaad tihiin.
Intaasunbuu warku ku dhan yahay. Dadka uu aan la cabanayo, aan la cabanaynaa waxa weeyaan dad shaqaale ah oo shaqo loo diray oo hay-adda FAO iyo magaranaysa ay direen, dabadeedna dadkii dhibaataa la kulantay, way hawshoodeen, way adimbeeleen, bararsooyin bay qaadeen, way naafoobeen, daynna way galeen oo dadkii wixii wax haystayna iyaga wixii baa ka daynsaday. Hawl baa halkaa ka dhacay, dhibaataan ka heshay.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.